Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan kale oo xiiso leh. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij aada u qiimo badan. Barnaamijkaas oo ku socda hooyooyinka iyo gabdhaha Ilaahay kheyr badanaa siiye guryaha ka shaqeeya oo ku daalay shaqada guriga. Waxaan kuu sheegi doonaa sir kuu fududeyneyso shaqada guriga oo aa ku daashay. Sirtaas oo laba dhinacba kaa caawineyso awood inaa u yeelatid shaqada gurigaaga iyo inuu Ilaahay kuu fududeeyo shaqada guriga saa u qabsan lahayd. Ilaahay kheyr ha siiyo hooyooyinka iyo gabdhaha, welibana gabdhaha guriga ugu weyn waxay waqti badan geliyaan shaqada guriga, hadday cunto ahaan lahayd, hadday nadaafad ahaan lahayd, haddii ilmo yaryaroo la xanaaneeyo ahaan lahayd, haddii banaanka laga soo adeega ahaan lahayd. Qaaraaba ayagoo hooyooyin ah ilmahooda u shaqeeya oo waxay cunaan iyo waxaasoo dhan dusha ka saaran tahay, mas-uuliyadda reerkana haya. Saawada ognahay qof walba oo shaqadaas haya wuu daalan yahay. Marka waxaan ku siinayaa sir yar, wax aad iyo aad iyo aad u fudud oo kaaga kaalmeynayo shaqada guriga sidii ay kugu fududaan lahayd. Waxaan kuu sheegayaa xadiiska Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ayaa sirtaas ka dhex heli doonaa. Cali bin Abi Daalib ayaa wuxuu leeyahay, waxaan usoo galay Faatima bintu Rasuulilaahi sal Allahu calayhi wasalam oo zawjadiisa ahayd, iyada oo aad gacmaheedu ugu daaleen shiidka ay ku shiidaysay badarka. Shiid maro shiid la dhowr laba dhagax oo las dul saaray oo dhexda laga dalooliyo, dhagax kala dhexda la geliyay ayaa waxaa lagu shiidaa, lagu shiidi jiray galeyda iyo masagada iyo qamadiga iyo waxyaabaha shiidka loogu talagalay. Kadibna waxaa laga dhigan jiray muufo iyo wix lamid ah. Marka wuxuu leeyahay Cali, waxaa usoo galay Faadimo oo aada ugu daashay shaqadii guriga oo gacmaheedu adkaadeen. Markaasaa waxaan ku iri, Faadimooy, Rasuulka Ilaahay intaa u tagtid adoomo maa hal adoon hal khaadim maa ka doonatid, adoomaa la keenay. Marka dad lasoo qafaashay oo muslimiinta ay keeneen ayaa jiray. Marka wuxuu guriga ku tuhmay Cali adoomadii Rasuulka Ilaahay loo keenay qaar kamid a inay weli joogaan oo aan dadkii la siinin qof. Faadimo way soo baxday radiallahu canha, waxay timid guriga Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam isagoo guriga ka maqan. Waxay u timid Caaisha radiallahu canha, umulmuminiin Caaisha radiallahu canha ayay u timid. Way u warantay. Marka waxay dhahday, aabahay aabay? Aabaha ma joogo. Waxay dhahday, waxaan ku daalay shaqadii guriga, waxaan u baahnaa inuu isiiyo adoon aan u kaalmeysto shaqada guriga. Caaisha waxay dhahday radiallahu canha, ma joogo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Faadimo iska noqotay iyadoo oo la kulmay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nabiga markuu soo galay ayuu wuxuu weydiiyey Caaisho, Faadimo maa timid maanta? Caaisha radiallahu canha waxay dhahday, haa, Faadimo way timid. Wuxuu weydiiyey Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam, Caaisha maxay idiin weydiisay dalbanaysa? Faadimo maxay dalbanaysay? Markaas waxay dhahday umulmuminiin Caaisha, Faadimo arintaasi u socotay, waxay lahayd shaqadii gurigan ku daalay, aabahay inuu khaadim isiiyo, khaadimad isiiyo ayaan ugu imitay shaqada guriga iiga kaalmeyso. Rasuulka Ilaahi sal Allahu caleyhi wasalam uu iska fadhiisay gurigiisa uu yar joogay. Habeenkii ayuu soo baxay, wuxuu yimid guriga Caaisha ee guriga Faaduma radiallahu canha gabadhiisii. Wayna isku dhegsanayeen gurigiisa iyo gurigeeda, may kala fogeen. Wuxuu u yimid Caaisha, Faadimo iyo Cali bin Abi Daalib oo seexdeen habeen ah, iyadoo habeen ay tahay. Wuxuu dhahay, Cali ayaa ka waramayay, Rasuulka Ilaahay dhexdeena ayuu soo fadhiistay ilaa jirkiisa qabowgiisa iyo jirkeyga ay istaabteen. Markaasuu wuxuu dhahay, Faadimo, aabo waa la ii sheegay maanta ilaa guriga timid oo arrintaas aa u timid. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan labadiina idin sheegayaa arrin haddii aad sameysaan Ilaahay uu idinkugu kaalmeynayo shaqada inay idin fududaato. Rasuulka Ilaahay sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu u sheegay arrin aada u fudud. Kadib Rasuulka Ilaahay wuxuu u sheegay arrin aada u fudud. Wuxuu dhahay Rasuulka Ilaahi sal Allahu caleyhi wasalam, habeenkii markaa gogashiina usoo hooyataan oo waqtigii la seexanay la gaaro oo seexanaysaan.
Subxaan Allah dhaha 33 jeer, alxamdulilah dhaha 33 jeer, Allahu akbar dhaha 34 jeer. Taasi waxay idinka kaalmeyneysaa, waxay idinka kaafineysaa baahida aa u qabteen shaqaalaha. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu ayaa warinaya xadiiskan. Wuxuu leeyahay, arrintii markaa sameynay Ilaahay wuu noo fududeeyey shaqadii xaafadda reerka Faadima iyo anigaba. Wuxuu leeyahay, weligay kama tegin inaan aqrinayo adkaartaas Nabi sal Allahu calay wasalam uu noo dardaarmay ilaa habeenkii Safiin. Habeenkii Safiin waxay ahayd habeen ay dagaal ay ku jireen saxaabada sal Allahu alay wasalam radiallahu canhum cafwan. Marka xadiiskaas aadka u qiimaha badan wuxuu noo faa-iideynayaa shaqada adduunyada in loo kaalmeysto camal Ilaahay uu raali ka yahay, Ilaahayna wuu kuu fududeynayaa. Waxaa weyn camal qabashadiisu aada u yar tahay, faa-iidadiisuna aada u badan tahay. Tasbiixda waxyaabaha laga faa-iida ayayna kamid tahay. Qofka jismiyan ayuu awood yeelanayaa, jismiyan ayuu awood Ilaahay xaggiisa ka timid u yeelanayaa. Hadduu doono haba ahaado qof sooman ama hooyada ha ahaato, haddee doonto qof xaamilo ah. Anigan idinla hadlay waa tijaabiyey, alxamdulilah, waana ku guuleystay. Waxaa xadiiska Rasuulka Ilaahi sal Alla alay wasalam uu i anfacay. Marka qof walba oo codkayga maqla ha soo tijaabiyo. Fariinta maxay ahayd tijaabadaas wixii aa kala kulantayna fariinta qaybta fariimaha iigu reeb, commentiga igula wadaag. Qof walba oo shaqada guriga ku dhiban oo aad taqaanidna muuqaalkan gaarsii, ajirna waa ka heleysaa, qofkaasna adduunyadiisa way ugu hagaagaysaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.